Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maxamuud Maxamed Adar ayaanahay. Waxaan halka ku qabanaynaa tix sugaana oo jawaab celin u ah tix baraha bulshadaan ku arkay oo uu tiriyey nin oday oo Soomaaliyeed oo mas-uula, Cabdi Faarax Juxa la yidhaahdo. Tixdaasoo uu dhaqangadoon Soomaalida ku yimid kaga hadlay dhaqanada xun ee ku soo biiray dhaqanka Soomaalida. Wuxuu ku soo daray xijaabka ay qaataan dumarka muslimaadka. Xijaabkaynu ognahay in uu aayado Qur'aan iyo axaadiis Nebi ku qotomo oo uu diin yahay. Arrinkaasoo runtii aan aada uga biyadiiday, aanan go'aansaday inaan wax ka idhaahdo afkaarta iyo dadka u ololeeyana aan taabto, dhaqanka suugaaniintu sida uu yahayna aan sartii iyo baxarkii iyo xarafkii iyo noocii suugaaneedii u adeegsaday aan adeegsado oon maro, iyadooy xusid mudan tahay ninka odagii hadda ka horna mar uu buug qoray in uu ka hadlay waxyaaba runtii akhlaaq xumo ah oo xataa isagu uusan isku turin oo faaxisho oo taariikhdiisa ku saabsan uu ka sheekeeyey. Waa ka cudur daaranayaa codkaygu hadduusan aad fasiixu ahayn. Geeraar dalba leh, gadaafana ku laran, hees gaasiroo lala gabidhiciya, been gaamurtoo gafaf midhanoo sun gufaacday baa xalay gelin dhaxaad guuro iigu timid. Nin guweyn hadduu golo joogsado hadalgeed la kaco, laga roon gefkiiyo godobtiiyo laxniga. Inkastoo guyaal iyo gabal badan u dumo oo guud caddaa soo wada gotiyo guxushaa noqdaa, iimaan gunliyo niman diinu gelin ilan gorof jabiya waa gaawo madhan. Garaad foorariyo caqligii guracan kama giiga ceeb. Garashada gurani ganaftaagga madhan, gardarrada mutaxan waa gaday taqaan. Garooc liite iyo gocor ciil qaboo gubayaa samuhu, diin gaamurtoo geesh daaficiya gabdho garashaliyo geesiya aftahan golojoog u yahay, guullihii allana guudka sare ka jiro miyuu gaasiraa? Gabbaan iyo golmadhan jin gardaadiyo gunno gaal ka raba, gef badheedha iyo cayduu ganaa isagaa ku guban. Adigaa gafoo ceeb garwaaxsadoo gal nijaasa iyo gole ay ku jira, galayuuska iyo goofaartanka iyo gunnimaa dhacdiyo dhaqanguurka yimid. Inta aad gorfayn ma garwaaqsan tahay ceebtaad gashay geyiguba fajacay? Gumaystumata iyo gaal suudhle iyo dhilla gaamurto oo guri ba'ay ku nool, sawdigii galay ganzab aalla tidhi, giirkood ruxdiyo gundhis dabadiisow, gorgoradii horeba beecgadasho iyo sintinow ma gurin, ma gar qaadataa, dhaqan celin ma geli. Geri go'an cidlaa'a gabaahiir nin degay oo gacan madow, gal xareed lahoo geeliya lo'diya gaabanow adhigu geeddada galsheen, geed caleenki iyo gocosana ku taalma gudboon yihiin. Gammaan tima yaroo la gardaadiyiyo faras gaasa baxay, gabalaaxa dibi caga lagu garramay misgaadhayaan. Goraciilka iyo gurgurshaahayina kee gura macaan. Marwo gaabsatoo gabashiyo xishood, qunyar gees martoo dhar gobeed qabtoo gurigeeda iyo gabannaday dhashiyo goobtii shaqada marra gees marayn. Naag gafuur casoo guud qaawanoo niman guur ku qabin guri ugu jirtoo xaya guurtay oo xirribaha ka guban, geeddada horiyo ganaciyo boggiyo gollamada bannaan ma gudboon yihiin? Gaalnimo islaam ma la garab dhigaa? Habla gaannan iyo gob xijaabanoo godob ruux ka qabin, guullana sharfoo guudkiiyo jidhkiiyo gibilkaba asturay, guluf iyo colaad, gadaafiya afxumo geydh lagula dhaco ma gartoosanba? Amar guullahay guyaal badan hortood gabdhaheenna faray, inta gaaban ee hadalkaasu galay hadday soo gateen gambe iyo khamaar jidhka lagu gembiyo, dhaqanguur miya? Inta guuldarriyo gocoshiyo dhib weyn geyigeenna taal, inta gaajo ba'an galayuuban caydh ee gargaarka mudan, googarado iyo garays iyo mar iyo maguud qaawan bay gow kaaga tidhi. Gabdhahaad lahayd laga qadi guddoon, tacliim bay galeen iyagaa garnaqa, dhaxal gaasiriyo ma qaataan gunnimo. Ama ciil guhaad ama cadho gariir ama gamas xoogle iyo gudun soo afe, ama gaalo aad gacan kugu lahayd, ama gabayo iyo geeraarro tiri. Geyiganu halkaad goor hore ogayd waa hore ka guur. Jahligii gaddoon galbay shuucigii, nin gadh xiidhan oo shaaruubbada godiyo calmaaniga guracan kama gaadan karo. Gadaafada yaree oo garwaaqsa taas.